Aad iyo aada ugu faraxsanay mar kale inaan caawa halkan aan xafladan quruxda badan. Waan la socday muddadii laga shaqaynayay guddigaa 25-kii intay dhafreen ay soo jeedeen, ay xoog iyo xoolo iyo waqtiba isku dareen. Si gaaraan mar labaad ugu celinaya, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya maanta waa la socotaan halkay marayso. Waa Soomaaliya cusub, Soomaaliyadii hore maaha, waa Soomaaliya horumar higsanaysa. Intii dardaarankii faraha badanaa ee rag iyo dumarba caawa halkan laga soo yeedhiyey ee na lagu xasuusinayay heestii weliba Hibaa qaaday ee wasiirada iyo madaxda baanu qaaday, wacadkii aanu qaadnay waa sidiisii. Waxaanu ku dhaaranay inaanu dalka aanu u shaqayno, daacadnimo ugu shaqayno, dadaal dheeraada samayno, godka uu ka dhacayna in laga soo saaro. Taas waa dhaartii sideedii weeye, waananu yeeli doonaa insha Allahu. Ilaahayna hanagu garab galo, laakiin keligay waxba ma qaban karo. Waxaa Soomaaliya maanta cidina uma maqnaa baa la yidhi, ceelna uma qodno, waa xaqiiq weeye. Waa dal aad iyo aad iyo aad sidaynu wada ognahay qani ah. Xeebaha adduunka ugu dheer baynu leenahay, xeebta Afrika ugu dheer baynu leenahay, xoolo nool baynu leenahay oon dalalka Khaliijku lahayn. Batrool bay leeyihiin, inana waa leenahay, laakiin webiyada iyo 8 malyuun ee hegtaar ee fertile dhulka ah ee dhulbeereedka ah ma haystaan aynu haysano. Hawadaynu haysano ma haystaan. Baraf ma leh, kulaylna ma leh. Dhulka baaxadda intaa leeg ee 10-ka malyuun ee quri degan yihiin, ee haddana ay jaarka la ah dalal 90 malyuun iyo wax ka sii badan, ilaa Zaa'iir marka la galo, waxaas oo dale ma laha bad, innagoo ahayd. Waxaynu haysanaa khayraad Ilaahay nagu manaystay, haddana waynu gaajoonaynaa. Waxaasina waa wuxuu Calas ka gabiyaaya caawa, waa dagaal iyo qabyaalad ayaa halkaa ina dhigay. Waxaan filayaa maanta waxoogaa ififaala, waxaynu iftiin yarbaa hadda soo baxay. Waxaan rajaynayaa adduunyada dalalka kale waa la socotaan, Sri Lanka waa la socotaan, Eritrea waa la socotaan, meelaha ee dagaaladu ka dhaceen qurbajoogooda ayaa caawiya. Qaxu dhibaatuu leeyahay, laakiin haddana aakhirka dambe faa'iiduu leeyahay dalkaa dagaaladu ka dhacaan oo ah marka lagu noqdo dadku maskaxdii bay la noqdaan. Marka la yidhaahdo brain drain, brain gain baa ka dambaysa. Maskaxda dadka injineerada, dhakhtarada, dadkaa waxbartay, profesorada jaamacadaha maanta caalamka joogaa awal may jirin. Dagaaladii baa haddana keena waxoogaa faa'iidadaasay leeyihiin. Waxaynu u baahannahay waddankii in loo gurmado. Waxaa ogtihiin dalal badan baa imika aada dalkeena u xiiseynaya. Waxaad moodaa sida roobka ayay duufuud usoo galaan, meel la kala fadhiisiiyo malaha, waa meelo xitaa hudheella aynu dejino malihiin oo hagaagsan. Haddana way imanayaan xiisaha laynoo qabo. Imika waktigii muddadii labadii bilood ee kolley anigu ku jiray dowladda ama dowladdu wasiirada ay la dhaariyay, safaro badan baa galay. Waxaa ugu horreeyey safaradii gobolka. Waa ogtiinoo waxoogaa muruga shaki baa inagu kala jiri jiray dalalka jaarka ah. Cilaaqaad aada u wanaagsan baynu hadda leenahay oo aada u sarreeya oo kalgacal leh oo runtii wax wada qabsi leh oonu heshiisyo badan lasoo saxiixnay. Waxaa xiga dad iyaguna wasiiro kale oo ku maqan Khaliijka. Anigu hadda halkanaan imi, insha Allah berritana waxaan u baxayaa Talyaaniga. Waxaan idinka waramayaa halkan sidii la iisoo dhaweeyey. Haddii aad ku aragteen warbaahinta, aada iyo aada iyo aad baa la iisoo dhaweeyey. Prime Minister, Foreign Secretary-ga William Hague iyo wasiirka Africa iyo madax kaloo fara badan ayaa maxay haytoy qado gurigiisa igu siiyey. Ma ahayn iska soo dhaweyn caadiya, ma ahayn, soo dhaweyn aada u sarreysa ahayd. Waxyaalo badan baanu ka wada hadalnay, sida wadankii wax looga qabanayaanu ka wada hadalnay, in safaaradihii laysu soo celiyaanu ka wada hadalnay. Waa la socotaanoo safaaradihii kuwii ugu waaweynaa London iyo Washington way xidhnaayeen. Insha Allah labadaba waa la furayaa.
Waxaan idinka warramayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta dalkii ku sugan. In badani dibadahay ka noqotay, in badani waxay u noqotay, waxaa galay qiiro, waxay jecel yihiin inay wax qabtaan. Haddana waxaa jirta shaqo la'aan fara badan. Shaqo la'aantana waxaa keentay dabcan waxaa weeye dhaqaale la'aan. Dowladdii imika jilicsan oon weli dee tayadii iyo awooddii laga doonaya aan weli gaadhin. Marka dadka qurba joogga iyo waxyaalaha ay qaban karaan waxaa ka mid ah inaa ganacsi meeshii la geeyo oo investment lagu sameeyo, qofkii isagu kari kara iyo qofkii ajnabi jiidi sii ma garanaysaa jiidi karaba. Waxaynu u baahanay warshado, wax kasta oo bini aadam u baahan yahay waa loo baahan yahay. Waxaa intaasoo dhanse ka horeysa nabadda. Nabaddii meel fiican bay hadda maraysaa. Waa sidaa la socotaan, meelo badan waa la xoreeyey dhulkii maxay ahayd dagaaladu ka socdeen, gobolladii waxaa loo dhisayaa hadda dowladihii administrationadii hoose ee xagga ismaamulkii baa loo wada dhisaya ahaa ee xagga hoose ka soo bilaabanaya bottom up, iyagaana dadku samaysanaya. Dowladdu way gacan qabanaysaa, way taageeraysaa, wixii dhaqaale iyo maskax iyo laga caawin karo ayay ka caawinaysaa, laakiin dadku iyagaa samaysanaya maxay ahayd maamuladooda iyo hoose. Waxaa kale oo jirta in maxay ahayd ay doonayaan dalal aada u fara badan oo waaweyn inay iyaguna geliyaan investment. Taasise waxay ku xidhan tahay, waa la socotaan, waa inaynu waxayna saaran cunaqabatayn hubka ah, taasoo daciif ka dhigta ciidamadeennii oo markaa hadda ay AMISOM ay maxay ahayd ay gacan siiso ayaa jira. Marka waxaanu ka dadaalaynaa oo campaign weyn kula jirnaa Security Councilka, kala hadlaynaa in cunaqabatayntaa laga qaado si ay ma garanaysaa loo helo at least waxyaa hub waaweyn ma doonayna iyo the missiles iyo wax caynkaasa, laakiin uniformadii iyo baabuurtii ay ciidamadeena qalabku ay ku shaqayn lahaayeen, xeryo in loo dhiso. Askarigu maanta wuxuu qorigu sitaa, garabku ku sitaa, shaqeeyaa. Markuu gurigiisa tagana guriguu qaataa, markuu shaqada taganaya guri shaqadu la yimaadaa. Xeryo ma jiraan lagu xareeyo oo ay dee sidii loo yaqaanay ciidamada xeryay lahaan jireen, xeryihii ay hubka dhigan lahaayeen. Marka taasi waxaa la yidhahda chicken and egg, waxa weye situationkii dagaagadii ukunta ka horreeyey, nabadgelyadii, dhaqaalihii, nabadgelyadii oo timaaduu ku xidhan yahay. Nabadgelyadiina waxay ku soo xidhan tahay iyaduna dee ciidankii oo tayo laho dhaqaalay ku soo xidhan tahay. Marka horta meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin waxaan sidaa idinku fasirayaa si aa u fahamtaan, waa critical waqtiga imika, waana meel fiican way socotaayo, nabadii way socotaa, way kordhisaa. Intaa markan ka tago, waxaa jira ilaa hadda iskuullo inagu ma lihin iskuullo dowladdu maamusho, waa la socotaan oo ilaa 360,000 oo arday oo primary a jiri jiray markii ugu dambeysay. Maanta iskuul dowladdu ay gacanta ku haysaa ma jiro, cusbitaal ay gacanta ku haysaa ma jiro. Waxaa inaga caawiya Turkiga u badan iminka cusbitaalada iyo Talyaaniguna qaar bay hagaajinayaan, laakiin weli dowladdu wax awoodeeda ama maanta ay gacanta ku haysaa ma jiro. Qurba joogta waxaan u soo jeedin lahaa sidii hadeerto laga dhawaajiyey, Xuseen baa wuxuu yidhi ballanqaadyaanu sameynaynaa inaanu garab joogno dowladda. Waa loo baahan yahay horta fariintaana waan geynayaa taageerada in la isku dayo bal hadda sidii dhaqaale sidii aan hadeer ulahaa dowladaha dagaaladu ka dhaceen qurba joogtooda dhaqaalaha iska urursa u dirta, in lagu daro qofku markuu xawaalo dirayo lacag yar raaciyo, ama dollar ama nus dollar ama pound ama nus pound, wixii uu raacin karo. Xawaaladowna waxaan ka codsanaynaa iyaguna, maadaama TV-gani hadda macaawa live yahay, inay iyaguna ka fekeraan iyaguna inay taageerada waxay commissionka ay qaataan oo ku daraan, sababta ah wax kasta oo maanta loo tari karo dalka wuu u baahan yahay. Waxaa kale oo laga dhawaajiyey in 4.5-ka laga baxo. Dowladdani geesinimada ay Madaxweyne Xasan iyo prime ministerka iyo ra-iisul baarlamaanku geesinimada lagu kacay ee ugu weyneyd waxay ahayd horta in 4.5 kii laga saaro, waa laga baxay. Waxaa laga dhigay five, shan baa laga dhigay. Ma jecli xitaa qabiil afkayga inaan ka idhaahde, laakiin shan beelood baa laga dhigay oo dadku ay u siman yihiin. Sidaasaa lagu keenay masalan wasaaradaha 10-ka wasiir waxaa lagu keenay laba labaa loo siiyey. Sidaasay magaranaysaa loogaga baxay 4.5 la odhan jiray. Ku dari maayo duu haween. Waxaad moodaa muddadan aanu magaranaysaa dowladda cabinetka faanka iyo mahadnaqa faraha badan, meel kastoo la tago haweenkaa laga ammaanaa. Marka aad bay u mahadsan yihiin ragguna inay maaragtay nagu hambalyeeyaan, magaranaysaa. Dhammaan intii halkan kasoo hadashay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar kale. Soomaaliya ha jirto, ha joogto, ha midowdo, insha Allah waynu guulaysan doonaa, waanaynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa situationkan. Layr baa muuqda, waana sii soconaya. Anagu kule mutadawiciin baanu nahay, naftooda horayaal baanu usoo bareernay waktigan lagu jiro. Idinkana waxaan ka rajeynaynaa waxaa qaban kartaan inaad timaadaan oo ka yani dalxiis keliya haddii nabaddu markay timaado dhaqso. Waxaan isleeyahay sanadkan dhexdiisa nabad taama way gobolladoo dhan way dhammaanaysaa insha Allah. Sharikadihii dalxiiska loo baahan yahay, kuwii dhismaha loo baahan yahay, wax kasta oo ay maanta dalku uu duunsan yahay. Markaad Xamar oo duunsan aad aragto, intii kale gobolladii kale maxaa u malaynaysaa? Waxaynu u baahan nahay in gacmaha la isqabsado, wax weyn la qabto. Dalkii weynoo baahan yahay. Hadalka halkaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu